Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Fadlan hadda nagu cusubtaa nagu soo bir, hadaa hore noola joogtana aad ayaad ugu mahadsan tahay. Subscribe, share, like intaba hanaga iloobin. Asxaabta qaaliga, filinkeena ayaana hore usii wada doonaa. Filinkeena wuxuu noo marayay Yaanga iyo Jun oo labada gacmo soo kala taaganayaan Rose, laakiin iyadoo yaaban ayay labadooda gacmaha ka qabsanaysaa si ay midkood baniyadiisa ugu dilin. Saas ayayna meesha ku saarayaan. Ugu dambeynna dhanka kaleeto waxaana la tusayaa Yaanga hooyadiisa iyo aabihiisa casho yar romantic ay samaysanayaan isbitaalka. Ayaga inay isqabaan lagama ogo, shaqadooda dartooda ayayna arooskooda iyo guurkooda ilmahoodaba intaba u qariyeen. Kareemka oo ruuxaya odaga ayaa maamada wejiga uga daadanaya, asagoo isdhahaya ka tirtir. Kalkaalisa ayaa soo galayso, si qaldan ayay noo fahmaysaa, inay isku dhawaanayaan oo kaleeto ayay u malaynaysaa, laakiin ayaga waxay isku dayaya inay qanciyaan maadaama ay ogeen labada inay isqabaan. Iyadana si qaldan ay u fahmaysaa, meesha dhanna way isaga cararaysaa. Yankina habeenkii markii la gaaro wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa John, wuxuuna arkaya ookiyaale inuu soo wadan. Wuxuu leeyahay, "Ookiyaalaha halkoo geysay?" Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, "Saaxiib, ookiyaalaanaya aniga wax arkaya qaliin kadibna si toos ayaan wax walba ugu jeedaa." Yacni wuxuu leeyahay waa kheyr. Yacni wuxuu leeyahay aniga xataa wax badan ayaa isaga bedel qaliin kadib, mana fahmayay. Laakiin asaga Yanki wax weyn uma arkaya hadalkiisa. Meesha ayayna iska seexanayaan. Iyada ayaana meel dheer ka fiirinayso. Waxaa leedahay way wanaagsan tahay wiilasheeda mar haddii ay wada faraxsan yihiin. Yanki John wuxuu weydiinayaa Rose inuu jecel yahay in kaleeto. Wuxuu leeyahay, haddii aad jecesha farahan kaaga qaadaya, waayo waa marka ugu horeysa qof jeclaato. Laakiin John wuu isku dhex yaacaya, been ayuuna sheegaya, aniga danka mili mana rabi ayuu dhahaya. Saasay tahana Yanki waa uu dareemaya inuu been sheegayo. Kadibna sirrooda ayaa la iska tagaya sida caadada ahayd, hadalkana dib looma sii raacayo. Kadib Yanki cunto ayuu diyaarinaya. Iyada ayaa soo kacaysa. Wuxuu leeyahay, quraac ayaa noo diyaariyay, halkaas waa fadhiis. Laakiin wuxuu arkayaa gacanteeda inay wax silsilada ku jirin. Wuxuu leeyahay, "Silsiladaada aaway?" Iyadana waxay leeyahay, "Silsilada meelahan iiga dhacdo wiilkayga, laakiin ma aqaan meelay jirto." John ayaa soo kacaya. Wuxuu leeyahay, "Kaala, quraac ayaa diyaariyay, cun." Laakiin dhaqamada Yanki ayuu ku dhaqmaya John. Wax walba Yanki uu samey jira asaga ayaa sameynayo. Iyadana aad ayay ula yaabaysaa. Yanki xataa asaga waa ula yaabaya isbedel ku dhacay. Iskoolka markuu imaadana saaxiibkooda saddexaad wuxuu leeyahay, "Yaa ookiyaalaha kaa qaatay, John? Isbedelka maxaa waaye? Ookiyaalihii maa ku dhaca mise adiga ookiyaalihii naca? Waa fahmi la'ahay." Ugu dambeyn waa ay kasoo tagayaan iskuulka, si toos ayayna usoo baxayaan. Rosna hore ayay usoo kaxeynayaan labadooda iyo Rosna waa issoo dabaraacayaan iyagoo aad u wada faraxsan. Dadkao dhan way fiirinayaan, laakiin Yanki wuxuu arkayaa qowley, waa uu cararaya. John waa uu ka daba cararaya, maadaama Yanki oo keliya qowleyda uu ka cabsi jiray. John ayaa mar kale ka daba fakanayo. Rose iyadoo qoslaysa iyo Yanki waxay weydiinaysaa, "Sirtaada miyaa qowleyda inaad ka cabsatid?" "Sir maana," ayuu leeyahay, dadkao dhan way ogyihiin. Laakiin waxaa leedahay, John wuu kaa daba cararaya, asagana qowleyda ma ka cabsadaa? Hadalkaas markii oo maqlana aad ayuu ula yaabaya. Wuxuu isleeyahay, John qowleyda ma uu ka cabsi jirne, maxay tahay sababtoo iiga daba cararaya, qowleydana uga cararaya?
Sidoo kale Jiana wuxuu arkayaa Yaani asxaabtiisa xumeed oo wiil dhibaateynayo, mar walbana iiga ay garaacayaan. Asagana aad ayuu u xanaaqaya, inuu garaacayo isku dayaya, haddana wuu isxakameynaya. Wuxuuna isleeyahay, xanaaqaasaa ma aa jirnay, maxay tahay sidaan? Qaybta wuxuu imaanaya basketballka. Wuxuu arkaya Yaanka iyo Rose oo basketball meesha ku dheelaya iyo tennis wax lamid ah. Ciyaaro fara badan ayay dheelayaan, aad ayayna u dabaaldegayaan, farxad fara badanna waa ay qaadanayaan. Ugu dambeyntiina selfie oo xasuusa ayay galayaan dhammaantooda. Sawirka markii ay galaan kadibna Jaan wuxuu imaanaya Yaanga hooyadiisa, yacni dhakhtaradiisa. Wuxuuna dhahayaa, "Aniga xaalada ayaan isku arkay, yacni waxaan arkay dhaqamadii Yaangi anigoo leh, xataa gacanta bidix ayaa wax ku qora oo kiyaala ayaa wax arkaya, waana ka cabsanaya qooleyda." Iyadana waxba ma jira ay leedahay, isdeji. Kadibna wuu soo baxaya. Waxaana la tusaya Yaangi aabihiisa. Dhaqaatiirta kale wuxuu ugu faanaya wiilkiis wiil fiican inuu yahay, waxbarashada khatar uu ugu yahay. Jaan markii uu arkana wuxuu dhahayaa, "Wiilkeyga waa kana." Jaanna wuxuu la yaabayaa dhaqmada odaga oo ku dhaqmayo, wuuna iska dhoola cadeynayaa. Balse Yaangi Jaan ayadiisa jijinteeda inuu raadiyo ayuu isku dayayaa, meel walba ayuu ka raadinayaa, wuuna soo weynayaa. Isagoo aad u murugsan ayuu soo baxayaa. Subaxii dambe Aliseyda ayuu wuxuu imaanaya iskuulka, maadaama basketball uu dheelayo. Isagoo alaabaha soo qaada isdhaha fasalka ayuu imaanaya. Wuxuu arkaya Rose oo gabar boorsadeeda dhaga ka xadayso, yacni earphone ka xadayso. Aad ayuu ula yaaba. Wuxuu leeyahay, "Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa alaabta salaamda xadaysaa?" Boorsadeeda ayuuna baaraya oo wuxuu leeyahay, "Tuuga ayaa tahay." Laakiin wuxuu arkaya alaabo fara badan ay soo xaday, xitaa jijinta wuxuu ku arkaya Jaan ayiyadiisa. Wuxuuna leeyahay, waxaa tahay qof khiyaano badan, dadka waxooda ina dhacda ayaana ku faraxsantahay. Xitaa Jaanis isku difaacda isaga marnabo ma siinayo. Iyadana indhaha ayay ka fiirinaysaa. Garoonka ayuuna imaanaya, wuxuuna ku dheelayaa basketballkiisa, laakiin iyada ayuu ka fikiraya waxyaabaha sida u sameyn karta ayuu dhahaya. Aad iyo aadna wuu uga xanaaqsan yahay. Ugu dambeyn John ayaa u imaanayo. Wuxuu la yaabaya xaaladda uu ku sugan yahay guriga. Markay imaadaan kadibna xaaladiisa ay weydiinaya. Wuxuuna dhahay, "Rose, ma isdagaasheen? Sidani maxaa u tahay?" Laakiin isaga waxa uma sheegaya, jijinta iyadiisa ayuu gacanta ka saaraya. Wuxuu leeyahay John, "Intee ka heshay jijinta? Wax badan ayaa raadinayna." Isagana wuxuu leeyahay, "Wadada ayaa si lama filaan uga hele, warka badan iga dhaf, iyada u geey." Isla markiina iyada way u mahad celinaysaa oo waxay leedahay, "Wiilkayga waxaan arkaysaa gacanta midigna wax ku cunay, isbedelkan kugu dhaca maxaa waaye?" ayuu dhahaysaa. Laakiin isaga wuu iska mashquulinaya keliya, jijinta ayuu gacanta ka saaraya. Kadibna waa uu kasoo tagaya iyada. Markay cuntada wada cunaan kadib qolka ayuuna si toos u imaanaya. Wuxuuna dhahaya, wax walba gacanta midig ayaa ku qabsanaya, sidoo kaleeto aniga si fiican ayaa wax u arkaa, qowleeda waan ka baqaya. Wuxuu leeyahay, aniga ama isku bedelala Yaangi. Ugu dambeyn cuntada Yaangi xasaasiyadda uu ku qabay ayuu cunaya, laakiin.
Waxba kuma dareemayo, caadi ayuu ku noqonayaa. Yongan Rose ayuu ka fikirayaa markii ay supermarketka cabitaanka ka cabaysay. Wuxuu isleeyahay cabitaankaas xataa way soo xaday, yacni qoftan waaba tuugaba, laakiin sidee waxyaabahan ku sameyn kartaa? Isagoo maalintii dhan ka fikirayo. Kadibna iyadoo ay iska soo baxaysaa, meel cidla ayay iska fadhiisanaysaa. Kuwa ardayda kamid ah ayaan isku dayaya inay qashaadaan, weliba si qasab ay ku bartaan. Meel dheer ayayna ka arkayaan oo ay isku sheegayaan iyadoo meel cidlaa fadhiso. Laakiin Yangi ayaa imaanaya, dhiiga ayaan ku kacayo, ardaydii dhan ayuu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay gabadha qofkii kasoo agdhawaad kaw ayaan ka siinaya. Kadibna iyada ayuu gacanta u taaganaya oo wuxuu leeyahay nakeen, si fiicanna kula hadla ayaan u baahanahay. Laakiin iyada waa ay ka xanaaqaysaa oo waa ay ka dhaqaajinaysaa, waa ay fursada isku difaacdo marnaba ma uusa siin. Katiinada iyadan iyada ma aysa xadin, iyada maadaama ay ka dhacdo boorsada ay ku xifdinaysay si u siisa ayay rabtay. Laakiin isagoo uu ka daba imaanaya wuxuu leeyahay maadaama tuugo aad tahay xataa raaligelina ka bixisa diyaar uma tiid. Laakiin iyada ma raaligelinayso, sababta waxyaabaha u samaysan uma sheegayso, way ka aamusaysaa. Waxaa leedahay waxaan kaaga baahanahay inaad iga fogaato oo keliya. John ayadiis ayuu socda soo wadaya, laakiin si lama filaan wuxuu ku arkayaa Rose. Rose oo koofi gashata misna meel supermarket ku dhowmanayso. Meeshan waxay isku dayaysaa cabitaan inay ka xadda, laakiin waxay ogaanaysaa John inuu meel dheer ka fiirinayo. Iyadana waa isku naxaysaa oo way soo cararaysaa. John waa uu kasoo dababaxaya oo meel ayuu la fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay adiga waxaa doonta ah wax iga gala malahan, waan ogaa waxyaabaha aad sameynaysa sabab un inay kugu kalifayso, wax dhibaato ku qabo malahan. Iyadana hadalkiisa aad ayay ugu farxaysaa, wayna u mahadcelinaysaa sida wanaagsan oo la dhaqmay. Kadibna gurigeeda ayuu keenayaa, wuxuuna arkayaa ardaydii oo ardayga kale marka la dhibaateynaya, ardayda xumeed. Wuxuuna isku dayayaa inuu ka celiyo maadaama jirkiisa daciif yahay, iyagana ay ka wada xoog badan yihiin oo ay garaacayaan, weliba si xun ayay u garaacayaan. Laakiin wadanka kale waxaa arkaynaya Yangi banaanka inuu ku sugayo saaxiibkiisa. Soo daahitaankiisa ayuu la yaabaya, wuuna soo raadinayaa. Laakiin waqtiga munaasabka aheed ayuu imaanayaa saaxiibkiisa oo la garaacayo, isagana waa uu ka celinaya oo tuugada mid mid ayuu u garaacayaa. Kadibna wuxuu leeyahay nin degan ayaabay ahayd, dagaal lama aada geli jirin, sidee wax u dhaceen? Wayna issoo wada raacayaan labadooda. Wuxuuna leeyahay iyadii sildeeda dhulka ka hela ayaa dhahday, laakiin Rose ayaa wax walba ii sheegtay. Teeda kale iyada sabab ayaa ku kalifta malena waxa inay sameyso. Laakiin Yanki wuxuu leeyahay qoftaas waa tuugo, qofka tuuga doo noqdana qof wanaagsan ma ahan, inaad isaga fogaata ayaa kuu fiican. Laakiin isaga wuxuu leeyahay sabab ayaa jirta ku kalifayso, adigoo sababtaas weydiinin ama aan ogaanin qofka inaad xukmiso looma baahno. Ugu dambeyn waa uu kasoo tagaya Yangi. John hadalkiisa ma dhageysanayo. Habeenkii markay seexdaan wuxuu leeyahay John riyo ayaan arkaa ee miila aragta cod ayaa maqla. Yangin hurdo ayaa ku jirta oo wuxuu leeyahay waxaa maqla ma jirtee, saaxiibo iga seexaya qaaqa jiiftay. Subax marka uu soo kacana John warqadii oo qora ayuu arkaya. Wuxuu leeyahay okiyaalaan ayaa wax arkaa, gacanta midig ayaa wax ku cunaya, sidoo kaleetana qooleeda waan ka baqaya, yacni isbedelka jirkiisa ku dhacay. Sidoo kale iskuulka ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa cabitaan inuu u keenayo Rose John. Ugu dambeynta cabitaanka ayuu cabaya, wuxuuna dhahayaa Yangi cabitaanka in lasoo xaday in kale maxaa ka taqaanaa, iska dhaaf. John hadalkiisa ma dhageysanaya, cabitaankiisa ayuu qaadanaya. Kadibna aad ayuu u shakinaya Yangi, isbedelkan ku dhaca muxuu yahay, waa uu ka fikiraya. Si toosana wuxuu u go'aansanayaa xiriir noola sameeyay hooyadiisa. Wuxuu leeyahay ninka saaxiibkeyga dabeecadeyga ayuu yeeshay. Hooyadiisna wuxuu leeyahay qofka jirkaaga qayb kamid ah haddii aad siiso, khaasatan kelida haddii aad siiso, laga yaabo habdhaqankaaga inuu yeesho, yacni dabeecadaha qaar inuu yeesho, xitaa waxaa laga yaabaa dareenka adiga ku hay mid lamid ah asaga inuu qabto. Taasina wuxuu ku ogaanayaa sida asaga Rose uga helay si lamida saaxiibkiisana inuu uga helay, yacni waxyaabo isbedel inay jiraan. Saaxiibkiisa ayuuna soo xasuusanaya waxyaabihii uu sameynaya iyo okiyaalka markii uu iska dhigayay, habdhaqankiisa cusub iyo sidoo mar walba isku bedelay iyo dagaalka keligii sidoo u galay, la yaab ayayna la noqonaysaa.